Qaalada nin baa guursaday Raaga Cabdi. Wuxuu lahaa YouTube-ka ugu shidan ee heesahu lahaa. YouTube-ka ugu shidan ee ugu khatarsan ee Nairobi waa wiil talent leh, Raaga le Raaga Cabdi, oo wuxuu sameeyaa barnaamijyo si qurux badan, editingka mucjisuu ku yahay, computer science-kuu bartay. Ninkii dib dambe yaa u maqlay? Waa la qataaray. Dadka meesha lagu khataaray haddaan idinkaga sheekeeyo caawa Nairobi waa yaabaysaan.
Saa u joogo ahba waxa igu soo dhaceedo qabrigii, wixii dhan, noloshii, cabsi cabsi. Markaasaa nafta inay iga dhacaysaa umalaynaya. Waa naxa anigii oo qabrigii ligay waa wax aa samaysanayo, waa waxa ka yaababa anaa samaysanayo, niyadeyda aa ka samaysanaya.
Haya.
Markaasaa wax walba waa sawirada wixiiyo meeshaas wixii si u dhacayeen, anigoo lay wado qabrigii lay geynoy, anoo soo jeedaa waxa samaysanaa.
Bal ka sheekay adigu, shaashadda inoo boobsiiye. Haye, 30 geey.
Marka xanuunkaas, walaalay macaaney, sidii uu horta iiga yaraaday, muxuu ku dhacay xanuunka haddana ma taqaannaa? Walaashay hibaaqdeena ayaan dhexdaas saasoo kale ayada xanuunka waa xanuunsatay. Haddeertan dhow bararkii haddana ku jirtaa ayada, bararkii wixii ani aan soo maroo dhan way soo maraysaa, hal ilna wax maka aragto.
Hadda?
Wallaahi hadda haa.
Yacni ishiibaa bararkii iyo ishiibaa inantii ilbaa laga asiibay.
Ayadana sidoo kaleeto isha xoogaa wax yaray ka aragtaa, laakiin waxa waaye ma aha sida oo de clean ayada xitaa weliba lamaba operation karaa lahaa xitaa.
Dee qofka waa wax weeye doqono reerku iska faamiliga soo kaa iskaga meeraystay. Haye.
No, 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 sixir ma aha waxaas, anisa aaminsana wallahi ina sixir ahayn, laakiin xanuunkaygii, cabsideedii, matagii ee matagi jirtay, dhimashadii, waxaan ku dhahay intii dhan way martay.
Wixii baa loo sawiray maya dee calaamadahaas maaragtay dadka dhan baa soo qoray, waxa la yidhi calaamadahaas waa calaamadaha sixirka. Hodanay ma le walaal muurgal.
Okay, marka dadkii oo hadda ani markaa ka sheekeeyey YouTube-ka aa ka sheekeeyey, commentiyada waa soo fiiri kartaa. Dadka ugu badan dad waxay leeyihiin cuncunkaas xanuunkaas ahna haysto, dad waxay leeyihiin dhibkaasaa soo marnay, intaas sanaa ku jirnay, ilaaha naga bixiyey.
Hadda intaad ka sheekeynaysa intaba maasiga lagu soo qorayaa.
Marka waxaas ani waxay yihiin horta ma aqaano, ma og walaa ilaa hadda waxay yihiin.
Horta adiga mid baad ku badbaaday. Anu waxaan xasuustaa maalin meel fiise kasoo qaadanaynay, aynu u soconay waddanka la yidhaahdo waddanka Austria. Baad waxaa aan fiise anigii laba fiisa saddex fiisa naga dhacay iyo qaal meesha waa ku qataarnayn. Waxaa naga dhacay maxay tahay fiise Maraykana anigii qaaliladan, waxa kaloo naga dhacay Austria. Labadaa dal waa naga dhaceen. Horta wax aanu qabanaynay iyo waxaan fiisayaasha ugu dhoofi weynay ilaa hadda ma xasuusto. Tigidhadii xataa ma tigidh Ameerika tigidhkii waa
Don drama nagu qabta meesha dhe meeshii saa u sugay beriyaa baxaynaa sug.
maya dee xataa meesha tigidhkii ilaahay wejigii meesha Ameerika xataa tigidhkii baa noo go'naa. Waxaan bixi lahayn habeen oo kale anaa diiday nag, waxaan ku yidhi maya habeen dambe ma baxayno, waynu bedelanaynaa. Maya waa baxaynaa. May horta kaas wuu naga dhacay. Markaa sheekadaas halkaa labadaa fiise waa markii meeshana lagu hayay. Labadaa fiise horta way naga dhaceen. Labadaa wadan baan tegi waxaan tegi lahayn Austria iyo Maraykan. Tigidhka Maraykanku waaba noo go'naaba bisaa dambe habeen dambe baxayna masaana hotel baan anigu markaa deganaa hotel Grand Royal. Eeg aniga waxa weeyaan gurigayga baan kasoo qaxay. Aniga 2 years Nairobi waxaan deganaa hotelka ugu qaalisanay Grand Royal.
Intay gurigeeda kasoo guurtay.
Gurigaygii intaan kasoo baxay oo alaabtii 2017kii baan waxaan kasoo baxay. Ha 17kii baan anigu gurigaygii anoo degan baan horta kasoo guuri guri saa intaan camirtay anoo gurigaygii baan idhi maya gurigan ma rabo. Dhac gurigii baan kasoo guuray. Hoteelka Grand Royal la yidhahdo oo habeenkii lagu seexdo $50 baan 2 sano deganaa.
Waa waxyaabaha igu yaabka badan.
Waa waxaan la yaabay aniga hadda markaan dib isu eego, wallaahi bilaahi tallaahi, you can't imagine qaaliyey. Waa wada ogeydeen waatay igu imanayseen.
Waa xasuustaa walaa aan ku dhihi jiray macnaha safar lee loo socdaa mana la baxooyo.
Safar baa loo saa 2 sano 2017kii iyo 2018kii waxaan deganaa hoteelka Grand Royal la yidhaahdo. Gurigaygii oo camiran baan kasoo baxay, waa soo dhaqaaqay. Dadku waxay igu yidhahdeen hoteelku waa qaaliye, way aad hoteelkan maxay haytoy aad u degan tahay? Marka waxaan idhi waa iska deganaha, guri dhan waa laygu soo kari waayey. Marka hoteelku lacagta xayeysiis baan u samayn jiray, waxa half price baa laygu siiyey.
Markaa
War meel bana laga wada asiibay, runtaan isku sheegna guys.
haa 2 sano oo cir alla ka dhashay hoteelka Grand Royal qof waliba uu igu yaqaan inaan deganaa 2017 iyo 2016. Weliba qolka VIP daan deganaa. Qolalku waa kala nooce, qol VIP ah oo Grand Royal qof waliba waa igu ogaa inaan deganaa. Waxa weeyaan qolka VIP, qofka qolka qol waa $20, qolna waa $30, qolna waa $50. Qolka VIP du wuxuu ahaa $50. Qolkaa VIP daan deganaa, 2 years baan deganaa. Waa yaabay dadku waxay igu idhaan, "Iglana, what's going on? Maa lagu guursaday? May. Maxaa kugu dhacay? May. Maxaad halkaa u deganayd?" Qaaligana way yaabtay. Iglanay, maxaa la yidhaha? Maalin walba way iman jireen, waxay odhan jireen, "Iglanay, maxaa ku waalay? Oo qol gurigan maxaa hoteelkan maxaa ku dejiyey? Kasoo deg." Bal hoteelkiiba maxaa la yidhahdaa, ii sheeg. Bal hoteelkiiba ha layga furfuro. 2 sano baa Ilaahay waa tu i cadaaba gurigaygan ka soo baxay. Habluhu kulli way wada ogaayeen. Hoteelkaasaan iska deganahay, Grand Royal baaba iska dhex fadhiyaa sidii gabadh safara. Boorsadaydi gurigiina boorsadeydii baan ka soo qaatay. Ayaantii dambe baa markaa 2 sano degan oo lacagtii isku dhammaatay oo aan shiiday, yaa aan shiiday, ayaan guri cusub degay. Midda kale mama degeene, waxaa iga soo saaray reerkii. Nimankii bay ku yidhi, "2 sano adiga safar ma tihid miyaa?" Ma ihi. Haye waaye, hoteelka maxaa ku dhigay? Maxaa i dhigay? Waa iska deganahay. Adiga lacagta nimankii baaba iska soo kay eriyey.
Waataa guriga cusub degaysa sooma ahayn markaas 11-ka ku yaala?
Guri cusub oo waxaan ku yidhi bacda laga jaray baa soo degay. Nimankii hoteelka waya waxay ku yidhahdeen, "Kaale, adiga wasiir ma tihid, weriyaa tahay, 2 sanaad hoteelka dhex fadhidaa." Qof waliba wuu igu sii dhaafaa, wuu igu soo dhaafaa. Sagal baa Hargeysa ka timi, waa igu timaadaa. Bushaara Ingiriis ka timi, waa igu timaadaa. Magaalo baa timaada, waa igu timaadaa.
Qof baa wuxuu ku soo qoray sixir laandheeraha ku helay.
War Cumar hala doono. Wala xawla wala Cumar Haykar ma haysaan? Cumar Haykar, Cumar Haykar ma la hayaa? Bila ku cayaadh Cumar Haykar balukaadaan ya balukaadaan u dirnay Cumar ya Ilaahay baan ku dhaartay baan loo hay ninka Cumar Haykar. Ruuxu calaf ma leh. War ma tegi, bila ku cayaadhay, lama hayo. War in aadeer nin baan garanaya, ninkii ima muuqdee, bal ninkaasu insha Allah biidnillahi kariim ninkaas.
Sultan Raggii oo dhan gacantay soo taagayaanay, bal kuwaan soo qabo.
Waxaan gacanta soo taagaya waa ciyaal, ciyaal macluum weeye, waa ciyaal weeye waxa kan gacanta soo taagaya.
Haa, maya, ciyaal ma rabo, nin waxaan rabaa wax kala yaqaano. Aan meel layga aadina.
Kaamirada waa inuu furtaa ninka meesha gabadha ninka usoo badheeraya waa inuu kaamirada furtaa baa bilshuruud si aan u aragno inuu 40 jir yahay ama ninkay u baahnayd inuu yahay. Soo sax maaha?
Aad iyo aad.
Kaamirada ninkaan furanayn oo meeshaas kusoo qabsan kaamirada ninkaan furanayn.
Aniguna Haa, kaamirada shuruuddu waa inuu kaamirada furtaa.
Ninkii kaamirada furanaya gacantaa soo Gacantaa soo taago.
Sax.
Ninkii kaamirada furanaya gacantaa soo taago. Haa, okay, ninkii kaamirada furanaya gacantaa soo taago. Siciid miday ugu qoranta yari baa yiri, anaa furanaya. Haye, waxaa ku soo qabanay shuqullo shuqullo. Ninkii kaamirada furanaya waa inuu kaamirada furtaa. Ninka gacanta soo haay kaamirada ninka furanaya waa inuu gacanta soo taagaa insha Allah. 40 jirka loo baahan yahay haddii baa guud maayo. Waaya ay isoo qabo. Haye, waan soo qabanaya ragga labada hadba kii midunbaa kaamirada furan doona mee tahay nin ragga noqon doona. Waaya, soo dhawow, soo dhawow D5 boy.
Waan dhowahay, waan dhowahay walaalkayow. Suldaanka ummadda.
Si degdega Kaamirada ulahaad, kaamirada ulahaad horta hadal intaan hadal inoo furmin.
Fahansi horta wax dib baan ka soo galaya.
Meesha marka gacanta iska soo taagaysa adoo waxba fahansanayn. Shuqul xumaa ninku harka tag meesha dabtarnaashi xumaa ninku.